Waxaa kaloo suuragal ah qof oo agtiina fadhiyo oo kaleete, laba qof oo sheekaysanaysa inuu dhegta u dhaariciyo, uu dhegeysto. Mana ahan yani dhaqan reer magaalnimo ma ahan. Iyo waxaa jiray cafeteria oo noocii hore ahaa oo cappuccino laga cabi jiray oo ilaa banaanka la fariisan jiray oo meesha dhan isla qaylin jirtay, BBC lagu dhegeysan. Waxaa kaloo suuragal ah maalan oo dhici kara ama dhaca dadkii ayagoo sheekaysanaya inuu qof iska soo dhex galo sheekada wax ku darsado.
Waa garta. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan fursad u helay inaan la sheekaysto saaxiibkay Aweys Axmed oo Xamar ka maqnaa muddo 10 sano ku dhow. Aweys waxaan rabaa inuu nooga sheekeeyo isbeddelka uu arkay ama uu dareemay kadib markuu kusoo laabtay Xamar. Aweys waa ciyaal Wardhiigley. Bal marka ha nooga sheekeeyo isbeddelka qeybaha kala duwan ee nolosha.
Ciyaal Xamar waxuu dhiibaysay.
Okay, waxaan leeyahay Aweys waa ciyaal Xamar oo aan biyo ismarinin. Aweys, soo dhawow. Bal nooga sheekee 10 sano kadib Xamar markii aad kusoo laabatay, ama ku dhawaad 10 sano, adaa noo sheegi doonta inta sano aa maqan tahay ama aa magaalada moog tahay. Maxaa kuu muuqda isbedela? Maxaa aragtay? Maxaa dareentay? Nolosha dadka maxaa iska bedelay?
Ugu horeyn waa mahadsan tahay, Shaakir. Adiga dhegeystayaashaadana waan salaamaya dhammaantood meel walbay joogaan. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan qiimaha leh aan marti ku ahay, sharaf weyn ay tahay. Haddii aan ku hormaro, guud ahaan magaalada wax badan iska bedelay nolosha dadweynaha, maxaa la yirahdaa, dhismayaasha, habnololeedkii, maxaa la yirahdaa, guud ee magaalada wax badan iska bedelay. Si gaar ah waxaan isleeyahay oo usheeda aad u qabatay waxaa kow ka ah gaadiidka dadweynaha. Magaalada 8 sano almost ka maqanahay. Marka 2011 oo kale, xilliyadaas jaamacadda markaan dhiganaynay, magaalada waxaa jira gaadiid dadweyne oo usteejooyin kala duwan ka baxa, qaar ka imaada, maxaa la yirahdaa, Madiina, qaar ka imaada Kaaraan, qaar ka imaada Suuqa Xoolaha, qaar ka imaada, maxaa la yirahdaa, Gubta. Marka magaalada waxay ahayd magaalo oo marka si loo fiiriyo colaado markaas kasoo kabatay, laakiin dhinaca kale waxaa ka jiray gaadiid dadweyne oo xoogan oo shaqaynayay Degmooyinka isku xira.
oo degmooyinka isku xiran.
Mathalan aniga waxaan deganaa Wardhiigley ama Warta Nabadda sida hadda loo bixiyey. Basaan kasoo raaci jiray agagaarka National Theatreka, jaamacadda ku taalay, maxaa la yirahdaa, Wadajir ku taalay, baskaan ku imaan jiray.
Wadajir.
Marka haddase ama laba waxaan geli jiray course, midaa isoo qaadaya, wuxuu keenaya number 4, mid kale number 4 kasoo qaadan jiray, saasaan ku imaan jiray. Hadda markaa fiirisid magaalada, sidaas la mid ahna ardayda ka imaanaysa qeybaha kale oo magaalada oo jaamacadda dhigatana gaadiid noocaas ku imaan jiray. Laakiin hadda magaalada markaan imaaday oon u kuurgalay, waxaa jirta guud ahaan, yaan dhihin, laakiin 90% in gaadiidkii dadweynaha meesha ka baxay. Waxa shaqeynaya intooda badan waa 20%, 10% aan dhihi karnaa ama 15. Gaadiidka dadweynaha waxaa meesha ka bixiyey, number one waxaan dhihi karnaa marka koowaad wadooyinkii oo xirxiran. Mar marka sii dambeysa way sii adkaanaysay in wadooyinkiisi furan ay gaadiidka dadweynaha u mari karaan. Ayadana waxaa bedelay marka waxa la yidhahdo bajaaj oo hadda soo kordhay oo magaalada meel walboo tagto aad ka heli kartid.
Si fiican.
Marka bajaajka qiimo ahaan marka loo fiiriyo gaadiidka dadweynaha, yacni marka la fiiriyo dadka dabaqada dhexe ah waxay awoodi karayaan ma ahan, aad ay culays ugu tahay. Marka bajaajkas ayaa aad u soo kordhay xagga gaadiidka dadweynaha markaan dhaho.
Waxaa jiroo kaleeta iyadana tagaasi oo loogu magac daray Dhaweeye iyo wixii lamid ah, oo ayaga bajaajka xataa kasii qaalisan, maxaa yeelay bajaajka waxaa laga yaabaa inuusan shidaal badan ku bixin, yani sida gaariga oo kaleeto wax gaadiid qafil inuusan ahayn oo comfortable ah oo qofkii raaxa oo ka heli kara air condition iyo wax lamid ah. Dhiiqadii oo kaleeto bajaajta ma socon karto. Marka tagaasidaasna way kasii qaalisan yihiin. Marka magaalada markaa fiirisid, waagaas adeeg waxaa jiray gaadiidka dadweynaha oo aad u fiican. 100% ma ahayn, of course. Gaadiidka haddii dowlad ay maamulayso oo bosteejooyin laga raaca oo looga dego oo cayiman ay jiraan, waxaa la dhihi karaa gaadiid dhamaystiran waaye sida magaalooyinka adduunyada oo kaleete.
Aad iyo aad.
Marka magaalo haddaysan lahayn gaadiid dadweyne, waxaa la dhihi karaa magaaladaas korriimadeeda waxbaa ku jira la dhihi karaa.
Ma lagu doodi karaa in la dhaho waa nooc horumar ah oo soo kordhay bajaajta, marka caasigii amaba minibus leh ama basaskiira inay meesha ka baxaan, si haddii loo fiiriyo horumar waayo ama horaa loo socday? Dadka qaar saas ma ku doodi karaan?
Wallahi waxaan isdhihi karaa aniga aragtidaas anigoo tixgelinaya aragtidooda dadkaas, laakiin ilama ahan aniga, maxaa yeelay magaaladan dadka intooda badan waa dabaqad hoose iyo dabaqad dhexe waaye. Dadka hantida leh oo gawaari iibsan karta oo meeshay rabto mari karta way yar tahay. Soomaali guud ahaana waa dal iska faqri ah. Dadka waxa waaye waxay ku nool yihiin nolol maalmeedka waxay soo dhacsadaan ay ku nool yihiin. Saa awgeed marka gaadiidka dadweynaha wuxuu aad u caawin jiray dadka dabaqada dhexe ah iyo Dabaqada hoose ah.
iyo dabaqada hoose.
Sidoo kale faa'iidadu u lahaa gaadiidka dadweynaha waxaa kamid ahaa, wuxuu ahaa meel guuxa dadweynaha laga helo. Matalan markaad subaxdii soo kacdid, internet xooggan ma jirin markaas. Waxaa suuragal ahayd baska markaad soo raacdid dad kala duwanaa soo raacaya, marka meeshii in, maxaa la yidhahdaa, lagu sheekaysto.
Arrimaha la hadal hayo maalintaas.
Maalintaas.
Ama toddobaadkaas.
Ha, looga hadlo baska dhexdiisa. Wuxuu kaloo faa'iido u lahaa mararka qaar dhalinyarada inay ku kulmaan. Hadda qof bajaaj saaran oo toos yani meeshuu rabo u tagayo suuragal maa inuu qof la kulmi karo.
Maxaa yeelay bajaajka waa taxi camal.
Waa taxi.
Hal qof ay kureysan tahay.
Absolutely. Marka waxaa dhici jirtay in yani gaariga marka laysla soo raaco dhalinyarada ay isku baran jireen. Jaanis wuxuu ahaa la isku baran karay.
Meel waxay ahayd oo lagu kulmo oo la isku barto.
La isku bartay ahayd.
Si fiican, wiilal iyo gabdhaba.
Iyo gabdhaba, haa. Marka tusaale ahaan waagan jaamacadda dhammaynayna annaga suudka si loo xirta aaday dhibaato noogu ahayd.
Waa gartay.
Waxaa dhacday maalin bas inaan isla raacnay nin dhalinyaro wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeynaya oo aan is aqoonin, by the way. Marka waxaan u sheegay inaan ku dhib qabo Xirashada, ha, suudka.
Xirashada suudka. Waa gartay.
Ama tie ama waxay dhahaan garabati.
Haa, garbaat.
Ha. Marka gaariga dhexdiisa ugu tusay, yani fursaddaas ma dhacdeen haddaan bajaaj saaranayo, ma ogtahay?
Waa gartay.
Marka dad badanna waxaa laga yaabaa inay gaadiidka isku barteen oo isguursadeen marka dambe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fursadaasna meesha way ka baxeen. Gaadiidka sidooda kalena mushkiladay lahaayeen oo ah inay yani gawaari xoogaa si u jajaban Inay ahaayeen, haa.
hagaagsanaynin. Ciriiri.
Ciriiri ah. Qof yani shaqo adag qabta oo dharkiisa ku shaqeeyey inuu soo raaco qof kaloo xoogaa yar isxarakeynayo inuu ku dhib qabo ayaa suuragal ahayd. Marka ciladaasna wuu lahaa. Cilad kale waxaa jirta oo ayadana gaadiidku ay lahaayeen oo ah bosteejooyin inaysan jirin. Kaalintaas waxay dowladda inay cayaarto. Gaadiidka markuu hal meel ka dhaqaaqo, markuu wax yar socda buu istaagaya, qof kaluu qaadaya. Wax yar markuu socda qof kaluu qaadaya.
Wuxuu rabaa qofku dejiyo inuu bedelo.
Inuu qof kale ku bedelo ama qof qabsada. Dad waxaa jira qabsan jiray, maogtahay?
Waa gartay.
Dhibaato ilaa hadda way jirtaa, laakiin waa yar tahay. Marka dhibaato weynay ku ahayd dadka. Matalan ardayaa tahay ama qof shaqo ka daahay, waxaa u baahan tahay gaadiidka marka inuu bostoojo ka dhaqaaqo, bostoojo cayiman inuu dadku dejiyo, haddana sii socdo, laakiin ma jirin marka.
Aad iyo aad. Waa gartay. Maxaa kale oo isbeddel ah, Aweyso? 8 sannadood waqti aad u badan waayo, oo nolosha dadka maxaa iska bedelay, sida loo nool yahay, sida loo degan yahay, maaragtay, dhismayaasha, maxaa kaloo kuu muuqda adiga oo indhahaaga maxay kaloo qabteen oo aragta adiga?
Indhahaygu waxay qabteen oo kale daaro dhaadheer oo, maxaa la yidhahda, oo aan horey loogu arkin Soomaaliya.
Waa gartay.
Waayadii hore magaalada sideedaba waxaa jirta hadda dhismaha Saybiano la dhaho oo ku yaala
Hodan.
Hodan. Waxaa jira dhismaha Trebiano la dhihi jiray asna oo ku yaala Saddex dabaq ah.
Saddex dabaq ah.
Dhismayaashaas waxay caan ku noqdeen waxay ahayd Magaalada dabaqyo caana ma jirin, dabaq ma jirin, waa yareen. Hoteelada waaweyn oo caanka ah dabaqyada ahayn inta badan. Dabaqyada kaloo xaafadaha ku yaalan waxay ahaayeen dabaqyo la yaqaan, masalan dabaqa reer hebel aan lihi jiray, caanay ahaayeen.
Si fiican.
Masalan annaga xaafadeenna laba dabaqa caanka ahayd. Dabaqna laba dabaq waxaa lahaayeen families oo maxaa la yidhahdaa familika elitka ah oo reer magaalkii hore ahaa dadkii maaragtay.
Si fiican.
Marka dabaqyada waxay ahaayeen marka magacyo lahaayeen. Midna waxaa la dhihi jiray Sartanini, caanay ahaydba.
Waa gar.
Midna Titaniga loo bixiyey markii dambe.
Waa gar.
Maxaa yeelay dabaq wuxuu ahaa aad u fidsan sida markabkii Titanic oo kale.
Waa gar.
Marka dabaqyada noocaasay ahaayeen, caanay ahaayeen. Hadda se xaafaddii oo isbedeshay aan ka war helnay oo meel walba dabaq laga taagay, apartments waxay ugu magac dareen. Apartmentskana markaa u fiirsatid waxaa arkaysaa inay u badan yihiin xaafado, inkastoo magaalada inteeda badan laga dhisaayo hadda oo ay noqoto wax shaac ah.
Meelay ku badan yihiin aa jiraan.
Meelay ku badan yihiin. Marka meelahay ku badan yihiin bilmatal waxaan dhihi karnaa waa Beri oo kaleete, Hodan qeybahan Taleex hoose iyo ay kamid tahay, Banaadir oo kamid ah, Boondheera kamid ah, Xamarweyne qeybaha qadiimka ah marka laga reebo qeybo kaleeto oo ahaa, waxaa kamid ah maxaa la yidhahdaa adig qeybahaas Wadajir oo kaleete.
Beri, sax. Boondheere. Qeybaha kale. Wadajir.
Marka su'aal oo waxaa timid marka meelaha dabaqyada ku yaalaanna waa aaday zaxmad u yihiin, waxaa ku badan Ciriiri waa dadweynaha aad ugu badan.
Ciriiri. Si fiican.
Magaalada populationkeeda, dadweynaha magaalada way kordheen. Waayadii hore magaalada waxaa lagu qiimeyn jiray inay 1 milyan wax ka yar xataa inay tahay.
Noocaas.
1 milyan xataa ma dhameen magaalada inta ku nooleed ee dagaaladii ka hor, maxaa yeelay magaalada danba saddex waday ahayd: Maka Almukarama iyo Soddonka iyo Wadnaha.
Wadnaha. Iyo
Warshaduhu markii dambe la sameeyey, mar dambaa la sameeyey. Marka magaalada dhanba intaas ahayd. Marka waxaa lagu qiyaasi karaa inay ku noolaayeen magaalada 600,000 meelahaas, 700,000. Waa qiyaas, yani meel aan kasoo xiganaya ma jirto. Marka magaalada way kordha, 4 milyan oo qof aa hadda la qiyaasaa, hadda xitaa cid tirkobta ma jirto. Marka 4ta milyan waxaa laga yaabaa 2 milyan oo ka mid ah ama wax u dhow inay ku nooshahay
Degmooyinka hadda aan ka sheekeynayno apartments ka dhisan yihiin.
qeybahan, Marka sababo badanaa loo aaneyn karaa oo ay maxaa la yidhahdaa amniga uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay adeegyada qaar oon degmooyinka kale laga helin. Mathalan magaalada meelaha life nightka ay ka jiraan waa eriyooyinkaas waaye, qeybahaas waaye. Sidoo kale su'aal waxaa imaan karta: apartmentiyadan maxaa keenay inay meesha u bataan oo oo maxaa la yidhahdaa?
Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan isku xira ammaanka iyo apartmentska, mogtahay? Haddaba ammaan dariya dadka meesha ugu bateen. Waxaan is leeyahay maadaama degmooyinkaas degmooyin yar yar ay yihiin oo degmooyinka qadiimka ay u badan yihiin ama wax u dhow, waxaa dhacday in dadkii ay ka badan yihiin degmooyinkii inta ay ku fadhiyeen masaaxad ahaan. Marka degmadiina ma la ballaarin karo.
Meelay u fidana ma laha.
Intay u fida ma lahan, xaggaasna badaa ka xigta. Marka waxaa la sameeyey marka apartment in kor Hawada in la dhiso, xaggaas in maaragtay wax laga raadiyo.
hawada in la dhiso.
Marka waxyaabahaasaan ku arkay hadda magaalada xagga marka loo fiiriyo. Apartmentskana by the way aaday qaali u yihiin marka loo fiiriyo magaalada kale. Waxaan is leeyahay areadaas oo aad hadda maxaa la yidhahdaa saxmadda u ah, waxayna u badan tahay goobaha suuqyada ay ku nool yihiin ee loo baahnaa inay ku noolaadaan dadka dabaqada hoose ay ahayd. Maxaa yeelay dadka dabaqada hoose maadaama gaadiid aysan haysan,
meeshay usu shaqo tagayaan waa inay u dhawaadaan.
Way inay u dhawaadaan. Marka badanaan marka la sameynayo magaalo, naqshada magaalada marka la sameynayo, waxaa la sameeyaa eriyada oo suuqa iyo waxa u dhow waxaa loo dhoweeyaa Faras magaalaha waxaa loo dhoweeyaa dadka oo maxaa la yidhahdaa dabaqada hoose ah si ama Dabaqada dhexe oo xamaalata.
faras magaalaha. ama dabaqada dhexe oo xamaalad.
Hadda laakiin taas cagsigeeda magaalada ka jirta. Waxaad arkaysaa matalan guri villo ah oo maxaa la yidhahdaa parking leh oo $150 ku kiraysan yahay, maxaa la yidhahdaa ama Huriwaa, Huriwaa ayaan dhihina, Heliwaa Heliwaa, ama Ama Yaaqshiid shishe ama dhankan kaleete markaa fiirisid.
Heliwaa, ama Yaaqshid shishe. Hodan.
Maya, meelahan hadda magaalada u fiday, Ceelasha iyo meeshay dhahaan iyo marka waxa ugu wacan waxay ahayd marka dadka hodanka ah ee awooda inay hantiilayaasha
Hantiilayaasha ah in magaalada banaankeeda degaan.
Oo iyaga ay farasmagaal soo shaqo tagaan.
Sidaas ay ahayd. Usoo shaqo tagaan, laakiin ammaanka awgii wadooyinka iyo ciriiri ah.
Aan saamaxayn. Wadooyinka iska ciriiri.
Wadooyinka ciriiriga sidoo kale waxaa saameyn ku lahaan isleeyahay ammaanka marka laga reebana. Magaalada markii la dhisayay waxaa loo dhisay, moogtahay, 600,000 oo qof iyo 700,000. Magaaladii marka wadooyinkan waxay qaadaan oo keliya 700,000 oo qof. Waxaana ku nool hadda 4 milyan.
3 milyan.
Bajaajyada waxaa la sheegay inay gaarayaan 55,000 oo bajaaj.
Oo bajaaj.
Magaalada sidaasaa la ii sheegay. Mid kamid a bajaajyadaan weydiiyey markaan sameynayo kuurgalka.
Marka ma xamili karto magaalada intaasoo.
Wuxuu ii sheegay Ma xamili karto. Waxay Magaalada mar kasta ay fidayso ama dadka ay ku bataan in adeega kaabayaasha dhaqaalahana La xoojiyo, in la sameeyo buundooyin, in la sameeyo buundooyin hoose ee dowladda ee dadka maraan oo ay maxaa la zaxmadda ay maxaa la yirahdaa, tusaale ahaan hadda magaalada Ankara oo kaleete oo Turkiga ah 10 milyan la qiyaasa inay ku nool yihiin.
Inay fido. la socdaan. jidad,
Markaa fiirisid adeega kaabayaasha dhaqaalaha magaalada, ayadoo 10-ka milyan lagu jaangooyey, haddana mar kasta zaxmad way dhacdaa.
Weli zaxmadaa jirta. Maxaa yeelay Dadka waa kordhaya.
Zaxmadaa jirta. Ha, marka maxaa u malaynaysaa magaalo aan 30 sano laga shaqeynin oo wadooyinkeedii la dhisay 50 sano ka hor, dadkeeduna ay kordhaan mar kasta?
50 sano ka hor,
Marka intaasaan isleeyahay sidoo kale.
Waa tahay. Aweso, muddo 10 sano ku dhawaa maqan tahay, magaalada ka maqan tahay. 8 sannadood isbeddel weyn aa dhici karo. Marka maxaa kaloo habnololeedka dadka maxaa iska bedelay oo aa aragtay?
Waxyaabo badanaa iska bedelay. Tusaale ahaan waxaa jiray waayadii hore dadka si ay madadaalo u helaan meele ay ku sheekeystaan waqtiyada fasaxa ay yihiin, ay ku nastaan oo kale, ama markay u baahan yihiin inay casho iyo habeenada qaar ay waqti khaasa isla qaataan. Ma jirin meelo badan oo lagu nasto adeegya noocaas bixiya. Tusaale ahaan markaa fiirisid noocyada meelaha lagu nasto, maqaayadaha ama cafeteriyada, waxay ahaan jirtay maqaayada nooca day dalabka ah oo maaragtay wax yar intaa fadhiiso, bariis iyo wax laguu soo adeego, cunto ka tagto.
Ama midaas mid ka hooseyso oo buush ah.
Oo buush, noocii buushka ahaa oo shaah laga cabi jiray oo ama lagu qayili jiray, ha.
Shaaha, amaba cunto sahlan.
Iyo waxaa jiray cafeteria oo noocii hore ahaa oo cappuccino laga cabi jiray oo ilaa banaanka la fariisan jiray oo meesha dhan isla qaylin jirtay, BBC lagu dhegeysan jiray, saa xasuusto. Marka hadda waxaa soo kordhay xarumo oo cafeteria oo casri ah oo aan horey u jiri jirin. Waxaa laga yaabaa inay ugu wacan tahay dadka markay banaanka ay aadeen inay wax ka soo barteen, dadkii soo laabtay inay ugu wacan yihiin, inay qayb ka yihiin adeegyada noocaasa in waddanka laga sameeyo. Kafeeyada noocaas oo kaleeta waxay leeyihiin meel degan oo laba qof ay ku sheekeysan karto, cuntooyin kala duwan, cuntadii hore bariiskii baastada la cuni jiray aan ahayn, waxyaabo xoogaa cunto ay ka muuqata isbeddel. Maxaa yeelay cuntada Soomaalida cuni jirtay waxay iska ahayd noocyo mucayan oo la yaqaan, laakiin hadda maqaayadaha qaar waxay awoodaan inay cunto kala duwan oo 10 nooc ah ay kuu sheegaan. Marka horumarkay ka mid tahay oo maxaa la yidhahdaa ay magaalada samaysay marka loo fiiriyo halkaas. Sidoo kale waxaa jira xagga madadaalada marka la fiiriyo, waagii hore way yareed meelo baak ah ama beera ah oo lagu nasto. Beerihii hore ama darjiinooyinkii hore way baaba'een, qaarna waa dada maaragta dhistay. Marka adeega noocaas aadaa loogu baahnaa. Marka dhowr qeybaa hadda la sameeyey, inkastoo sidii loo baahnaa aysan ahayn oo lacag lagu galo matalan, ay dowladda aysan lahayn oo private yihiin oo khaas yihiin, laakiin haddana dadku waxay ka helaan madadaaladii ay u baahnaayeen markay firaaqada yihiin iyo markay u baahan yihiin inay waqti la qaataan qoyskooda. Dhinaca kale laakiin weli waxaa malaysaa madadaaladii qeybo ka mid ah Inay maqan yihiin.
inay maqan yihiin.
Oo tusaale ahaan dadku si ay u madadaashaan waxay u baahnaayeen magaalo inay nooshahay. Waxaa kamid ah inay leedahay sineemooyin dadka weekendiga oo kaleeto markay rabaan inay waqti qaataan inay meesha tagaan, filim ku madadaashaan oo kale. Magaalada ma lahan, waxaysan lahayn. Hadda ciyaaro waa jiraan la qabto, laakiin maalinaa la qabtaa oo qoraxdu ay kulushahay oo ay adag tahay dadka. Xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka inay maalin shaqay kusoo aado. Marka ciyaaraha tusaale ahaan basketballka oo kaleeta iyo kubadda cagta haddii habeenadii la qaban lahaa oo kale, ammaanka inkastoo mararka qaar aysan suuragelinayn, haddana waxaan isleeyahay Madadaalada noocaasna magaalada way ka maqan tahay.
Waxaa soo hadal qaaday in magaalada ay kusoo kordheen maqaayado yaryar oo cafeteria oo shaah iyo laga cabo. Waxaa kaloo jiro maqaayado waaweyn oo iyagana laga cunteeyo. Soomaalideenna waxaa lagu dhaliilaa markaan sheekeysanayno dad codka hadalka kor u qaado, ismaqlin. Dhaqankaasi waa soo kordhay ama dib u soo laabtay oo cafeteriyada in lagu sheekeysto. Dhaliil kuu muuqata ma jirtaa?
Ha hadda.
Habdhaqanka dadka waxbaa iska bedel.
Habdhaqanka dadka si marka loo fiiriyo wax weyn oo iska bedelay ma laha. Tusaale ahaan, markaa cafeteria fadhisaan, inta badan dadku sidii ay u qaylin jireen ay u qayliyaan inta badan. Dad oo kooban oo yar way jiri karaan ama way jiraan. Waxaa kaloo suuragal ah qof oo agtiina fadhiyo oo kaleete, laba qof oo sheekeysanaysa inuu dhegta u dhaariciyo, uu dhegeysto. Mana ahan yacni dhaqan reer magaalnimo ma ahan. Waxaa kaloo suuragal ah mathalan oo dhici kara ama dhaca, dadkii ayagoo sheekeysanaya inuu qof iska soo dhex galo sheekadooda, wax ku darsado.
Waa garta.
Isma yaqaanaan, keliya sheekadoodu dhageystay, haddana wuu iska soo dhex galay batacbutug. Marka
Waa garta.
Dhaqankaasna weli waa jiraa. Hadda sida aan xoogaa uga horumarayno xagga yani dhismayaasha iyo adeegyada kale, waxaan rajeynayaa dhaqankeenana inuu wax badan iska bedelo sanadaha soo socda.
Insha Allah. Waa garta. Ugu dambeyntii, maxaa kaloo kusoo gabagabayn lahayd? Maalin habeen dhexdaas waxaan ku kulannay aniga adiga madal aroos aan ku kulannay. Waa xasuustaa faallooyin kala duwanaa bixisay. Taasi ma rabtaa bal wax kaloo faallina ku dartid?
Run ahaantii waan jeclaan lahaa arrintaas inaan wax ka dhihi karo. Inkastoo iska kooban tahay intaan tegayba oo aan ugu talagalan inaan u kuurgalo waxa iska bedelay magaalada. Run ahaantii waxaa aad isku bedelay qaabka aroosyada loo dhigo iyo qarashka aroosyada ku baxa. Tusaale ahaan, waayadii hore arooska, tusaale ahaan nikaaxa oo kaleete, waxaa lagu sameyn jiray masjidka oo kaleete ama guriga xaafadda xoogaa ugu macquulsan cidda deriska ah in laga codsado aa lagu sameyn jiray, ama guriga reerka oo maxaa la yidhahdaa xafladda nikaaxa qabanayo. Marka waxaa suuragal ahayd nikaaxa in dadka xaafaddii qayb ka noqdaan, asxaabtii qayb ka noqdaan, inkastoo haddaba qayb ka yihiin. Laakiin intaas waxaa dheeraa markaas dadka masaakiintana inay ka cunteeyaan. Waxaa suuragal ahayd oo kaleete in maxaa la yidhahdaa in oo lacagta ku baxaysana ay noqoto lacag yani ilaa xad macquul ahaa. Inkastoo mar kasta nolosha markii dhanka dhaqaalaha la fiiriyo wax walba ay isbedelayaan oo sare u kac ku imaanayo oo ay yartahay in la rajeeyo wax inay hoos u dhacaan, haddana qiimaha arooska ku kordhay waxaa la dhihi karaa wax waxa waaye xoogaa xadka caadiga ee la filan karay dhaafsiisan.
isbedelayaan,
Tusaale ahaan, waxaan qiyaasayaa laba aroos oon ka qayb galay maalin hore inay ku baxday $50,000 wax ku dhow. Marka qiimaha intaas la egna waxaad u malaysaa in ay tahay xoogaa in laga badbadiyey. Dabcan yani qof wuu igu khilaafi karaa aragtida noocaasa, wuxuu dhihi karaa qofka waa maalintiisa ama waa maalinteeda, qaabkay rabaan ay maxaa la yidhahdaa u kharash gareyn karaan waxay awoodaan.
Aroosyada Laftooda sida loo dhigo maxaa iska bedelay ay kula tahay adiga?
Tusaale ahaan, aroosyadii hore markaan soo qaadno, waxaa jiray mataqaanaa in de waa dhaliil waaye ay lahayn aroosadaas, matalan gabadha iyo wiilka in ilaa sariirta kaamiro la daba taagnaado, kaamirada xataa ayagoo biyo isa siinaayo, dhaqan xoogaa duug waaye oo ahayd in xoogaa laga ilbaxo. Waxaa kamid ah baabuur in lasoo daba dhigo. Aada laftirkeeda dhaqan xoogaa oo in laga ilbaxo ahayd ay ahayd. Iyo wixii la halmaala. Laakiin kuwan ayakana waxay keeneen dhaqan ah, tusaale ahaan kaas waxaa suuragal ahayd haweenkii maqribadiiba in lagu kala baxo. Kan laakiin nuuc wuxuu noqday late night. Aroosku wuxuu bilaabanayaaba 4 sac ama 10-ka habeennimo, hadba siday u taqaan Soomaalida. Markaasuu bilaabanaya arooska.
Qaarkoodna waxay dhammaadaan salaada subax, qaarna salaada duxa haddii gaarinba waa nasiib. Dhinaca kale, meherkoo kaleeto waxaa lagu qabtaa hotel hadda. Waxyaaba isbedeloo ka mid yahay, dad koobanaa kasoo qayb gala. Si marka loo fiiriyo waa dhaqan ilbaxnimo fiican. Dhinaca kale laakiin qarashka aad u kordhay. Si kale marka loo fiiriyo, booraa la sameeyaa, gabadhaa kasoo qayb gasha aroosada qaar. Wax dhici jiray ma ahayn gabadha inay nikaaxa imaado. Wax hore u dhici jiray ma ahayn asxaabta inay sawir la gasho. Ayana waxyaabaa soo kordhay oo aan arkay ka mid tahay.